Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, walaashin Amiira waa idin salaamaya, waa idin soo dhaweynaya. Maasha Allah, maasha Allah, soo dhawaada ardada cusub. Welcome, welcome dhammaantiin, soo dhawaada insha Allah. Caawa waxaan qaadanaynaa cashar oo conversation ah, oo ah qof raba in meel loo tilmaamo haddii ala yiraahdo insha Allah. Marka A ayaa bilaabay, wuxuu leeyahay, "Excuse me, excuse me, is there a library near here? Is there a library near here? Is there a library near here?" Marka B wuxuu ugu jawaabayaa, "Yes, go straight, go, go, sorry, go that way four blocks on Jade Street and turn left on John Avenue. The library is on the right." Right? Marka halkan waxaa rabaa inaan fiirsto. Excuse me, maxaa la yiri? Maxaa joogsiga soo ma joogsiga? Markaad joogsi geliso, always waxaad arkaysa erey ku xig waa inuu capital noqdaa, waa inuu capital noqdaa haddii la yirahdo. Marka waad ujeedaan joogsi maxaa ku xiga. Haddii comma inta laga dhigi lahayna, capital ma ahaan lahayd, ista waxay noqon lahayd wax gaaban, fahmino? Laakiin maadaama su-aal bilaabanaysa, is better inaad ka dhigtid capital ereyga hor. Marka halkan fiiri, yes, go, mujeedaa? Haddaan yes aan ka bixin lahaa oo comma ka dhigi lahaa, goda maxay noqon lahayd? Capital waxay noqon lahayd xaraf yar, xaraf yar bay noqon lahayd. Marka yes, go that way four blocks, this called blocks, on Jade Street and turn left on John Avenue. The library is on the right. Halkan maxaa rabaa inaa fiirsatiin? Maxaan ku dhahay? Block aad on preposition maho ereyga on. Jidka maxaa loo isticmaalaa? On Jade Street, turn left on, mujeda, John Street. Marka jidadka in ha u isticmaalna on, mujeda, on. The library is on the right. Library wuxuu ku yaalaa dhinaca midigta. Marka insha Allah intaan macnayn, laakiin waxaan rabaa halka inaad u fiirsataan. Marka qofka istaag aad suubisid oo aad, maxaa yidhahdaa, full stop istaag aad suubisid, ereyga waxay capital ka dhig insha Allah. Ereyga magacyadana waxa waaye capital. Jade Street waaye capital looga dhig? Wax waaye waa magac gaara, waa magac gaar, magaca guud ma waa magac gaara, right? Okay, now, yes, go that way four blocks on Jade Street and turn left on John Avenue. The library is on the right. Excuse me, excuse me, is there a bus station near here? Excuse me, is there a bus station near here? Yes, go that way one block on Sandy Street and turn left on Maple Circle. The bus station is on the left. On the left. Excuse me, is there a bus station near here? Yes, go that way one block on Sandy Street and turn left on Maple Circle. The bus station is on the left. Okay, no macnay walaalaha insha Allah. Rabaa inaan kaa baro sida qofka waxaad ugu tilmaami lahayd ama aad u warsan lahayd meesha arti inaad aado makaste. Marka excuse me waa fadlan ama iga raali ahow saad rabtid. Is there a library near here? Is there, ma jiraa, a library, library ama biblioteca ama meelaha maxaa yidhahdaa bugaagta laga soo qaato oo aad waad akhrisanaysaa, ad ku celinaysaa. Is there a library? Library ma jiraa? Near waa ugu dhowaan, here macnaa oo halkan u dhow. Library ma ku yaalaa meeshan u dhow? Here, halkani, halkan dhow library ma ku yaalaa? Waa saa. Is there a library near here? This called near here. This where is here. Here waa maxay? Halkan, halkan. Macnaha waxaa waayaan library halkan muu dhow yahay? Library ma ku yaalaa oo ii dhow oo ma halkan ku yaala? Marka B wuxuu yiri, yes, ha, go that way. Go that wuxuu gacantuu tilmaamaya. Go that way, that means xagga aad, that means u soco xagga.
Four blocks. So what is blocks? Blocks waxaa lahaa guryaha markay dhisan yihiin, jidaa inta maro, jidaa inta maro kasta. Marka intaas u dhaxaysa is called a block. Wuxuu noqon karaa laba guri, wuxuu noqon karaa saddex guri, wuu ka badan. Marka intaas called a block. Wuxuu noqon karaa building weyn uu noqon karaa oo jidna xag ka maro, xagga jidna. It's called a block. Marka four blocks, that mean four, four waxaad ka gudbaysaa oo four part oo guri oo jid jid maraad ka gudbaysaa. Waa four aad ka gudbaysaa, ma gartay? So four blocks ayaad ka gudbaysa on oo jidka ah Jade Street, jidka Jade Street la dhahayo, and kadib turn left, u leexo bidix, u leexo bidix, u leexo on John Avenue. Marka John Avenue ayaad bidix u leexanaysaa. Markaad four block ka gudubtid oo jidka Jade ah la dhahayo, waxaad u leexanaysaa bidixda. Bidixda markaad leexatid, waxaad joogtaa John Avenue, jidka la dhahayo ayaa joogta. This waa magacyo jida weeyaankeen, jidkaasaa joogta. Marka the library, libraryga, is wuxuu yahay, is maxaan ku dhahay ahaanshaba wuxuu yahay on the right, dhinaca midigta. Libraryga wuxuu ku yaalaa dhinaca midig. Maxaa lagu yiri? Libraryga halkan ma ka dhow yahay? Waxaa lagu yiri hore u soco ama go straight. Haddaan ku dhaho, means hore u soco. Like go that way, waxaan ku tilmaamayaa dhinac, dhinacuu noqon karaa bidixuna midigu, dhinacan kuu tilmaamo. Go that way macna xagga aad. Four blocks, afar block oo jidka on Jade, mafahantino? Afar block sii soco jidka Jade la dhahaayo, danka bacdi bidix u leexo on jidka John Avenue. Marka bidix u leexatid jidka John Avenue aad ku leexatid, the library wuxuu ku yaalaa is on the right, dhinaca wuxuu ku yaalaa dhinaca midigta ayuu ku yaalaa libraryga. Taasi waa kasoo gudbay. Kan kale, excuse me, fadlan ama iga raali ahow, is there a bus station near here? Is there a bus, macnaha halkani ma bus station igu dhow ayaa ku yaala areadan? Macnaha waxa waaye bus station halkan ma ka dhow yahay? Meesha anigu joogo bus station ma ka dhow yahay? Marka waxaa lagu jawaabayaa yes, ha, go that way, xagga aad, one block, hal block, hal block, ma gartay, on jidka Sandy Street, jidka Sandy Street la dhahayo. Markaad jidka Sandy Street aad gaarto, turn left, bidix u leexo, bidix u leexo. On markaad leexatid, maxaad galaysaa jidka? Waxaad galaysaa Maple Circle, jidka la dhahayo Maple Circle ay galaysaa. So the bus station wuxuu ku yaalaa is on the left. Markaad jidka Maple Circle aad taagan tahay, the bus station wuxuu ku yaalaa on the left, dhinaca bidixdaad fiirinaysaa, dhinaca bidixda ayuu ku yaalaa. Marka halka idinku soo celi: excuse me, iga raalo ama fadlan, is there a bus station? Is there a bus station near here? Bus station halkan ma ka dhow yahay? Halkan ma ka dhow yahay? Marka waa yes, ha, go that way, xagga aad, one block, one block, hal block, on Sandy Street, jidka Street la dhahayo, hal block jidka Street waxaa la jidka Sandy Street la dhahayo, and kabacdi turn left, u leexa bidix, on Maple. Marka bidixda markaa leexan, jidkay ka leexanaysaa Maple Circle, jidka Maple Circle la dhahayo ayaad ka leexanaysaa. Kabacdi the bus station, meesha bus stationkan muxuu ku yaalaa? Is on the left, wuxuu ku yaalaa dhinaca bidixda, dhinaca bidixda. Insha Allah waxa waaye, I hope inuu idin sahlaya. Marka waxaan rabaa inaad barataan sida wax isugu tilmaami lahayden haddii la yira. Marka meesha libraryga waxaad gelin kartaan supermarket, school baad gelin kartaa, masaajid baad gelin kartaa, guri qofka laleeyahay baad gelin kartaa, ma garta? Insha Allah meeshan bidixda waad bedeli kartaa, ma garta? Xataa weliba number oo address baad gelin kartaa. Marka insha Allah isku daya, isku daya insha Allah. Marka walaalahay, dadka akhriskuu dhibaya, tartiib baan u akhrinayaa, waad iga daba akhrin kartaa. This called excuse me. Excuse me, is there a library near here? Excuse me, is there a library near here? Yes, go that way four blocks on Jade Street and turn left on John Avenue. The library is on the right. Excuse me, is there a bus station near here? Yes, go that way one block on Sandy Street and turn left on Maple Circle. The bus station is on the left. Marka walaalahay, waxaan idin rajeynayaa khayr iyo caafimaad insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.